Ka dagaalanta buuraleyda halkaasi ku yaala. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayna waxa ay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo diyaargarow xoog leh oo ay wadaan ciidamada, iyadoona sidoo kale diyaariyey goobo kala duwan oo halkaasi ka dhan ah oo duulaan ka dhan ah maamul waa duulaan ka dhan ah kooxda Daacish ee halkaasi ka dagaalanta. Puntland ayaa waxa ay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidan ka dagaalamayay. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan loo diyaariyey sidii ay qayb uga noqon lahaayeen duulaanka ka dhanka kooxda Daacish ee halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalo toos ah iyo duqeymo xoog leh ay ka fulinayaan ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Inkastoo duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos ah ka dhaceen Puntland ay guulo waaweyn ka sheegatay, haddana weli dagaaladu ay socdaan, waxaana wararku ay sheegayaan in Daacish iyo sidoo kale ciidamadu ay weli isku horfadhiyaan qaar ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo dagaaladu ama xiisaduhu ay si weyn uga sii cusboonaysanayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Xiisadahan ayaa waxa ay salka ku hayaan kadib markii Puntland ay duulaan ku qaaday xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib u badan, kuwaasoo saldhigyo waaweyn ka sameystay gobolka Bari buuraley ku yaala. Hase yeeshee Puntland ayaa duulaankan si weyn uga qayb qaadatay. Maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay ama ay sheegeen inaysan dowladda Soomaaliya door weyn arrintan ku lahayn, waxaana taasi beddelkeeda la sheegay in taasi beddelkeeda inta badan la sameeyey sidii arrintan ay qayb uga noqon lahaayeen saaxiibada caalamiga ah. Mareykanka ayaa ku gacan siinaya duulaankan oo Puntland ka dhanka ah kooxda Daacish ee halkaasi ka socdo. Saraakiisha ciidamada Puntland oo la hadlay warbaahintan waxay sheegeen in dagaaladaas guulo waaweyn laga gaaray, inkastoo khasaaraha ciidamada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu gaaray uusan faahfaahin aysan rasmi aysan ka bixin. Hase yeeshee dhimasho iyo dhaawac saraakiil muhiim ah ayaa ku dhintay dagaaladan, waxaana sidoo kale dadka dhaawacyada culus qaba loo qaaday waddanka Itoobiya, halkaas oo la sheegay in dowladda Itoobiya ay gargaar u fidisay askarta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dagaalka ama ku dhaawacmay buuraha Calmiska dagaalada ka socda. Sidoo kale Somaliland ayaa iyagana ka hadlay dagaalada Puntland, waxaana ay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda Daacish ee kasoo cararay dagaalada halkaasi ka socdo in ay gaareen deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, sidaas darteedna looga baahan yahay in Somaliland in diyaargarow iyo sidoo kale halka ugu wanaagsan ee arrimaha lagu xalli kara inay sameeyaan. Somaliland ayaa sheegtay in ay iska kaashanayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland sidii loo wajihi lahaa dagaalka ka dhanka kooxdan, iyadoona sidoo kale dhul weyn laga saaray kooxda Daacish ee muddada dheer ka talinaysay deegaanada gobolka Bari buuraleyda halkaasi ku yaala. Somaliland waxay ka digeen khatar weyn oo kusoo wajahan, waxaana taa beddelkeeda la sheegay in ciidamada Somaliland la geliyay heegan buuxa si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa kooxda Daacish ee laga soo saaraya dhulka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Deegaanada laga sameeyey howlgalka waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Bacaadka Faarax Aadan iyo sidoo kale Caliyaale oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararka waxay intaa ku darayaan howlgalku ay ciidamadu ay heleen xog la xiriirta in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay halkaasi ama dadka deegaanka ay ku arkeen halkaasi.
Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka inay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoona tilmaamay inay jiraan dhaawacyo halkaasi la gaarsiiyey Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab oo Xaradheere iyo deegaanada kale hoos yimaada. Xubno Al-Shabaab ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkay deegaano hoostaga degmada Xaradheere, halkaasna waxaa la sheegay inay ku baxeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiya hubeysan oo dadka deegaanka ah. Laakiin waxaa la tilmaamay in ciidamadu ay si weyn uga qayb qaadanayaan sidii looga hortegi lahaa weerarada na lagu magacaabo ama Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay gacan weyn ay ku hayeen. Inkastoo dagaallo iyo sidoo kale howlgallo ay ka socdaan deegaano hoos yimaada Xaradheere, laakiin Al-Shabaab dhowr mar ay isku dayeen inay weerar baaxad leh ay ku qaadaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, hase yeeshee uma suuro gelin oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa si weyn uga hortegay howlgallada qorsheysan ee Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyay Xaradheere ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo labada dhinac kala gaaray. Dhegeystayaal. Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ama qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa, iyo anagoo goor dhow ah qaadadka telefoonada u furi doona dhegeystayaasheena si ay nagala qayb qaataan xogta xaafadaha iyo meelaha ay ama goobaha ay ku sugan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garab istaag weyn ay u muujisay dowladda waddanka Sacuudiga kadib hadalla jees-jees ah oo dowladda Sacuudiga ay kala kulantay ra'iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kulul looga cambaareeyay hadallo dandaansi ah oo kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Israel ee ka dhan ah boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku aadan in Falastiin ay dhul ka siiso dhulkeeda ama dowladda Sacuudi Carabiya in muwaadiniinta Falastiin ee halkaasi la geeyo. Wasaaraddu waxay shaaca ka qaaday in wax laga xumaaday inay tahay hadallada xanafta leh ee kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Israel Netanyahu ninka lagu magacaabo, waxaana wasaaraddu ay ku tilmaamtay in hadalkaasi ay muujinayaan xadgudub bareer ah oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo ku xadgudubka axdiga Qaramada Midoobay. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ay caddeysay in ay si joogto ah uga go'an tahay mabaadi'da madax bannaanida iyo sidoo kale xasiloonida sharciyada caalamiga ah ee adduunku yaalla. Qoraalka ayaa lagu yiri Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale xaqiijinaysaa inay si weyn u taageersan tahay xuquuqda sharciga ah ee dadka reer Falastiin si ay ugu horeeyaan inay xaq u leeyihiin inay dhistaan dowlad madax bannaan oo caasimad u ah bariga Qudus si waafaqsan go'aanada sharciga caalamiga ah. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa tilmaamtay qorshaha Trump ee barakicinta shacabka Falastiin xadgudub halis ku ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo mid waa mid wiiqayo dadaalada lagu gaarayo nabad waarta ee ka dhacda gobolka, ayaa la yiri. Sidoo kalena waxa ay dowladda Soomaaliya ka digtay go'aanada kala duwan ee halista ah ee kasoo baxaya madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ninka lagu magacaabo, taasi oo ku aadan xaaladda Gaza. Inkastoo xabajoojin Gaza oo dhowr toddobaad ah ama muddo kooban ay ka dhaqan gashay, haddana waxaa socday hadallo kala duwan oo xanaf leh oo kasoo baxaya ra'iisul wasaaraha waddanka Israel iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka reer Falastiin ay si nabadgelyo ugu noolaadaan waddankooda, islamarkaana laga dhaafo dhibaatooyinka raritaanka, hanjabaadaha kale iyo waxyaabaha kale ee loo jeedinayo. Taasi beddelkeeda waxaa la sheegay in loo baahan yahay in lasii ambaqaado dadaalada nabadda loogu raadinayo ee halkaasi ka socdo. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay inay qayb ka noqon doonin qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin ee kasoo jeeda Gaza, kadib markii warbaahinta Israel iyo UK ay soo tebiyeen warar sheegaya in gobollo Gooni u goostay iyo kuwa maamul ee Soomaaliya ay qaabili karaan, waa Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay qaabili karaan qaxootiga reer Gaza. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan ku dhawaaqay qorshe si weyn loo cambaariyay Mareykanka uu ku qabsanayo in uu dib u dhiso Gaza, iyagoo qorsheynaya in dadka deegaanka laga saaro laguna bedelo guryo cusub oo casri ah oo ku yaala gobolka. Hase yeeshee, ilawareedyo ayaa sheegaya in Soomaaliya aysan qayb ka noqon doonin siyaasadda barakicinta ee Mareykanka uu qorsheeyay Falastiin ama dadka halkaasi ku nool. Soomaaliya ayaa diiday qorshaha Gaza. Bayaan goor dambe ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa ay taageero buuxda u muujisay xaqa sharciga ah ee shacabka Falastiin, iyagoona xaq u leh xaq buuxa oo ay ku dhisan karaan dowlad madax bannaan oo caasimadeedu tahay bariga Qudus, ayaa la yiri warka soo baxay. Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay qorshe kasta lagu doonayo in dadka Falastiin lagu barakiciyo xoog, iyagoona sheegay in tallaabo noocaas ay yihiin xadgudub aan sharciga waafaqsaneyn. Somaliland waa gobol Soomaaliya ku yaala oo ku dhawaaqay madax bannaani sanadii 1991-kii, ilaa iyo haddana si rasmi ah looma aqoonsan. Puntland waa gobol ismaamulo, sidoo kale waxa uu ku yaalaa waqooyiga Soomaaliya, kana soo horjeeda siyaasadda dowladda Soomaaliya, waxaana sanadkii hore xiriir wada shaqeyn ah oo u jiray xiriirka wada shaqeynta ah dowladda Soomaaliya. Khamiistii lasoo dhaafay, wargeyska lagu magacaabo Daily Telegraph UK ayaa soo xigtay danjiraha Israel u fadhiya waddankaasi, waxaana uu sheegay in Falastiin Gaza lagu wareejin doono Puntland iyo sidoo kale Somaliland, sidoo kale Morocco ayaa la geyn doonaa, ayuu yiri. Waxa uu sidoo kale soo xigtay Yucub Maxamed Cabdalla, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo sheegay in gobolku diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo qaxootiga Gaza haddii aysan dhibaato uga imaaneynin. Afhayeen horey u hadlay maamulka Puntland waa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Jaha, islamarkaana Puntland xilal kasoo qabtay, ayaa sheegay in uu kusoo qoray bartiisa Facebook in dadka reer Gaza ay wadaagaan diin Islaam. Reer Puntlandna waxa uu sheegay in ay gacan ka geysan doonaan soo dhaweynta arrintaasi. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Kello oo ah cilmi baare dhanka sharciga oo ka tirsan Puntland ayaa sheegay in sheegashooyinka ay yihiin riyo maalmeed marka laga eego xaaladda dhabta ee ku jira gobolka uu wajahayo faqriga iyo sidoo kale horumar la'aanta, waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in Puntland ay ka noqotay arrintaasi. Puntland ayaa iska fogeysay hadallada arrimaha arrinta la xiriirta. Wasaaradda warfaafinta ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in hadalkaasi uusan ka tarjumaynin Puntland, islamarkaana uu keli ku yahay wasiirka, isagoona sheegay inuu yahay aragti shakhsiyadeed oo gaar ah. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu intaa ku dartay inay ixtiraamayso xuquuqda dadka reer Falastiin ay u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan dhulka ay hadda haystaan. Wadahadallada ku saabsan barakicinta Gaza ee loo wareejinayo gobollo ka tirsan Soomaaliya iyo Morocco ayaa bilowday kadib markii Masar iyo Urdun ay si weyn uga soo horjeesteen qorshaha Trump. Dhanka dagaalka ee Israel ee 15-ka bilood socday Marinka Gaza ayaa si weyn u burburiyey deegaanka, iyagoo ugu yaraan 61,707 qof lagu dilay, sida uu la sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey oo wasaaradda caafimaadka Gaza ay sameysay. Arrintan waxaa si weyn uga hadlay sidoo kale madaxweynaha waddanka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Mudane Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inaysan jirin cid barakici karta dadka shicibka ah ee ku nool marinka Gaza, waxaana uu sheegay in dadka reer Falastiin ay joogaan dhulkooda, islamarkaana Mareykanka uu ku jiro riyo maalmeed, sida la tilmaamay bayaan ka soo baxay madaxtooyada waddanka Turkiga. Turkiga ayaa waxa uu si weyn ugu garab istaagay dowladda iyo shacabka, iyagoona taa beddelkeeda la sheegay in loo baahan yahay in Mareykanka uu dhibaateynin dadka shicibka ah ee ku nool dhulka reer Falastiin.
Dhegeystayaal, markana barnaamijkii qaybta aragtida dadweynaha ayaan isla soo gaarnay. 06641343434 ee dhegeystayaasheena barnaamijka ka qayb qaadan karaan. Dhegeystayaasheena 066413434 ee dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Waxaad nooga warbixin doontaan deegaanada aad joogtaan, xaaladdu sida ay tahay iyo sida saaka loogu waabariistay. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan fursad u siinaya. Asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaa joogtid iyo barnaamijka haddii aad la socoto subaxnimadan gudagal. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Kaamilo, joogta Burmaan.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican oo wanaagsan walaalkay. Magaa ku suganayo waa lagu waabiristay goobihi ganacsiga, waxbarashada, goobihi caafimaadka, dhammaan waa loo wada dareeray. Haddana dabkaas ka taagana waa Hiiraan, waxaa leeyahay jiro joog.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkan nagala qayb qaadatay, waan kaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijkan. Asalaamu calaykum, soo dhowow, subax wanaagsan. Barnaamijka haddii aad la socoto gudagal walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Macali Axmed oo jooga xaafadda Boole Yacquub.
Hay macalin, barnaamijka haddii aad la socoto gudagal.
Maasha Allah, aada u weyn, alxamdulilah, waan bariisanay goobihii waxbarashada, dugsiyada, insha Allahu tacaala waa loo dareeray. Ilaahay waxaan leenahay insha Allahu tacaala jiro joog.
Waa gartay. Saaka maxaa ka cusub xaafaddaa joogtid? Aad baan uga xumahay, dhegeystayaas qadka taleefonka ayaa ka go'aya. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga iyo halkaa joogtid, barnaamijka haddii aad la socoto. Barnaamijka haddii aad la socoto. Hallo. Waa ka xumahay, dhegeystayaas qadka taleefonka ayaa ka heliyey. Dhegeystayaasheena kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga iyo halkaa joogtid.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka haddii aad la socoto.
Barnaamijka waa magacaygu waa Cabdullaahi Axmed, xaafadda Xawo Taako. Saaka waxaa laga hadalhayaa xiritaanka Gaza iyo wararkaasa xaafadda laga warhaya.
Waa gartay. Ka warran bal Xawo Taako saaka sida loogu waabariistay?
Aad iyo aad waa iskoolada waa la aaday, dugsida waa loo dareeray, arada waa la canjeero dubaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Magaalooyinka Beledweyne, Bulobarde, Jalalaqsi ayaad nagala socotaan. Wicitaanka tooska ah. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa joogtid?
Cabdiyarow, waa ku salaamay dhegeystayaasha ku xiran idaacadda Hiiraan Weyn iyo wariyaasha ka howlgala, Aadan Yare oo ku sugan xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Hilabardo.
Haye Aadan, Hilabarda kaa waran saaki sida loogu waabariistay, xaaladda waa sida saaki?
Alxamdulilah, bashbash barwaaqo, baabuurtii iyo bajaajadii iyo waxbarashadii iyo iskuulaadkii iyo dhammaan waa loo dareeray. Alxamdulillah iyo alshukr rabbilcaalamiin, wax dhibka ma taagno, alxamdulilah.
Aad baad mahadsan tahay, Ilaahay nabadda hidi siyaadiyo. Kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga halkaa joogta?
Wacalaykum salaam, waa dhawa Hani oo joogta xaafadda Urdune.
Hani Howlwadaag, saaka ka waran, war naga siiya.
Maasha Allah, xaafadda Howlwadaag si fiican looga socodka gaadiidka, caafimaadka, waxbarashada dhammaan waa loo kala daray, wax dhib kama taagno. Saacadihii lasoo dhaafada wax dhib kama taagna, laintuna barnaamijkiira haweenka wax wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay, subax lamid ayaan ku leenahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkaan isla soo gaarnay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa joogtid?
Halowla joogta Buulaxooga.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Waxaa wala socday lagu bariisto goobaha ganacsiga, goobaha caafimaadka, waxbarashada, socodka gaadiidka ayaa loo wada dareeray. Saakadaleynta halkaa ka taagay jiro jooga.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkaad nagala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Wicitaanka kale ee tooska ah ayaa iyagana fursad oo siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Magaalooyinka Beledweyne, Bulaburde ayaad nagala socotaan. Dhegeystaha ugu dambeeya guudaan barnaamijka ayaan soo qabanaya. Asalaamu calaykum, soo dhowo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaa joogtid?
Si wanaagsan Cabdira, waa Sacdii joogta Cabdi Kuushi.
Sacdii, haye, Kuushin, war naga sii saakay sida looga waabariistay.
Maasha Allah, si fiicanaa loogu waabariistay, alxamdulilah, wax dhiba kama jiraan. 24-ka saac lasoo dhaafay jawigooda aad iyo aad u deganaa. Dhammaan goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, Socodka gaadiidka dhammaan waa loo wada dareeray. Hadlaynta waxaa leeyahay idaacadda Hiiraan subax wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay Sacdiya ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka falanqeynta. Cabdi Axmed Xuseen ayaa barnaamijka dal socodsiin.